Warbixinteenna waxaanu daha kaga qaadi doonaa sida ay muhiimka u tahay in dumarka lagu dhiirigeliyo siyaasadda si ay u helaan fursado ay kusoo bandhigayaan hankooda siyaasiga ah. Xisbiyada kala duwan ee qaranka Somaliland ayaa haweenka siiyey fursado ay ku hormarinayaan hankooda siyaasadeed, waxayna u magacaabaan xilal kala duwan. Haween badan ayaa hadda u ordaya inay ka mid noqdaan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waana madal ay kusoo bandhigi karaan aragtidooda siyaasiga ah iyagoo ugu adeegaya bulshada. Salma Cabdiraxmaan Sheekh oo ah la taliyaha haweenka golaha wakiilada Somaliland ahna musharaxad u taagan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa faahfaahisay sida ay muhiimka u tahay in haweenka laga qaybgeliyo islamarkaana lagu dhiirigeliyo siyaasadda.
Haweenka Somaliland runtii waxa weeyaan iminka intaa uu dalku jirayba door weyn ayay ka qaateen hogaanka iyo maxay ahayd saameyn ku yeelashada hogaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dhinaca nabadeynta hadday tahay, dhinaca dhaqaalaha hadday tahay, dhinaca dowlad dhiska iyo qaran dhiskaba hadday tahay. Haweenku ilamaa maxay ahayd waqtigii ay Somaliland dib usoo unkantay way ka qayb qaadanayeen, hase ahaatee tiro aada u yar oo aynu saluugsannahay haddaynu nahay haweenka reer Somaliland ayaynu kaga qaadanaynay. Muhiimadda inay haweenka reer Somaliland hogaanka siyaasadeeda dalka ka qayb qaataan waxa weeyaan dee dowladnimadu waxaa la yidhahdaa waa matalaad weeyaan. Matalaadana waxaad matalaysaa dee ciddii aad markaa tahay, ama ha noqoto maxay ahayd heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba. Haweenka reer Somaliland waxa weeyaan 50% iyo in ka badan bulshada reer Somaliland. Marka in haweenkaas 50%-ka iyo ka badan matala ummadda reer Somaliland ay hogaankii dalka ka muuqdaan iyo arrimaha siyaasadda iyo saameyn ku yeelashada maxay ahayd dhinaca jihada uu dalku hayo iyo xagga uu socdo waa aad bay muhiim u tahay.
Agaasimaha guud ee xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga ee CDG, Cabdiraxmaan Warsame Nuur, oo aanu wax ka weydiinay ku dhiirigelinta siyaasadda ee haweenka ayaa ku jawaabay.
Haweenku muhiimadda u leedahay haddaba inay ka dhex muuqdaan. Kow, haweenku waxay door muhiima ku yeelanayaan shuruucda iyo qawaaniinta loogu talagalay baarlamaankeennu iyo golayaasheennu iyo dowladnimadeennu inay ansixiyaan, inay ka dhex muuqdaan, iyaga oo mar kastaba ilaalinaya qaybtii haweenka ee shuruucdaa la sameynayo. Waynu ognahay saacad ayay u adeegaan dalkooda iyo dadkooda, laakiin golayaashaasi hadday ku jiri lahaayeen haween fara badani, waxaan aaminsanaya in waqti badan ay gelin lahaayeen, xeerar badan oo baahi loo qabana ay wax badan ka tari lahaayeen, arrimaha bulshada iyo baahiyaha gaarka haweenka iyo dadka kalena ay kor u qaadi lahaayeen.
Garyaqaan Mubaarig oo aanu wax ka weydiinay sharciyan maxay muhiim u tahay in haweenku ka mid noqdaan siyaasadda, waxa uu sheegay inay aada muhiim u tahay, balse ay yaryihiin fursadaha la siiyo haweenka.
Bal dhanka sharciga marka la eego, maxay muhiim u tahay dhiirigelinta siyaasaddu, Mubaarig?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Hodan. Waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay in la dhiirigeliyo haweenka iyo hablaha reer Somaliland ka qayb qaadashadooda siyaasadda, ama waxa loo yaqaano inclusivity-ga, in siyaasadda layska wada arko. Markaa ka qayb qaadashada siyaasadda dumarka intii ay Somaliland jirtayba aad iyo aad bay u hooseysay, mar mar ka dambeysana way kasii hoos maraysaa. Haddaynu tusaale soo qaadano warbixintii ay qortay hay'adda cilmi baadhista ee Central Policy Analysis la yidhahdo 2018-kii, Somaliland waxay ugu yeedhay ama ay ugu magac dartay male democracy dominance, ama dal dimuqraadiyadiisu ay ragoo keliya ay ku salaysan tahay, ama raggu ay dominance gareeyaan haweenka oo ay kuraasta badankooga qaataan. Waxay daraasaddu markaa tusaale kusoo qaadanaysay golayaasha wakiilada oo kale inaanay hal gabadhi ku jirin oo dadku ay soo doorteen, laakiin ay hal gabadhi timid, taasoo ku timid kayd ku timid. Sidoo kale guurtida aanay gabadhi ku jirin, golayaasha deegaanka dalka oo dhan aanay hable ku jirin, sidoo kale aanay barasaabada iyo maaragtay gafarnarada gobolada, maamulka gobolada aanay ku jirin, xogeyaasha dowladaha hoose oo dhan hal gabadhi kuma jirto, xogeyaasha gobolada hal gabadhi kuma jirto, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha doorkan hal gabadhi kuma jirto, safaaradaha hal gabadhi ma joogto. Marka waana nambarka ugu badan reer Somaliland waa haween, sida uu dhow World Bank sheegay 2018-kii oo 64% bulshada reer Somaliland waa dumar. Haddana in dumarku la yidhaahdo muddada intaa leeg iyo iyagoo tirada intaa leegaa bay ka maqnaanayaan, maxaan ku leedahay, kuraasta xukunka ama kuwaaxaa kala duwan ee dowladnimada, waa arrin ceeb iyo ku ah iyo cambaar dimuqraadiyadda iyo isku xunka sharciga ee Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.